Taliska ciidamada ammaanka ee gobolka Nugaal ayaa soo bandhigay hub iyo waxyaabaha ammaanka dooriyaha kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Garoowe. Wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan Garoowe inooga soo diray.
Taliska ciidanka ammaanka ee gobolka Nugaal ayaa saldhigga dhexe ee Garowe kusoo bandhigay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo hub fudfudud oo lagu soo qoqobtay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka ammaanku ay ka sameeyeen magaalada caasimadda. Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, Dhame Maxamuud Muuse Fardafuul, ayaa faahfaahin ka bixiyey khamri, xashiishad, caraq iyo hubka fudfudud ee ciidamada ammaanku ay kusoo qoqobteen dhalinyarada wax ka fulata gudaha magaalada Garowe, isagoona sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid ay ku beegsanayeen dadka dhulka booba, kuwa dadka furta iyo sidoo kale kuwa maandooriyaha soo geliya magaalada caasimadda.
Waxa weeye howlgalkii dabarjarka muqaadiraadka, burcad moobilka iyo burcad dhuleedka. Saddexdaa option buu ahaa. Waa burcad moobil, burcad dhuleed iyo muqaadiraadka. Wixii muqaadiraada, ama xashiishad ha ahaato ama khamri ha ahaato. Waxaa u jeedaan waa haamihii lagu karin jiray khamrida caraqda ah oo gacan ku samayska ah. Dadkii ku karin jiray cawdoodaa go'day, gaashiray ku ururay. Taa orjinaalka ayaa u jeedaan waa 128 xabo waa la qabtay. Kuwo kale oo ka horreeyey oo hadda maxkamadda jirana waa jiraan, oo qalkoodii iyo macluumaadkooda macal ayagii xabsi ay jiraan maxkamadda. Waxaa ii soo bandhigaynaa waxaas oo ah wax fidmo ah oo shareecadda islaamka ku xun, qofka nolol ahaantiisana ku xun, caafimaadkiisa ku xun oo dembi ah. Waxaa ka mid ah xashiishadii oo ah maandooriyaasha maandooriyaha ugu xun. Qofka cabana xitaa qalbigu beelaa qalbiga. Waxaa sida aad ugu jeedaaniin waxaasu qofku waxay dilayaan beerkiisa, sambabadiisa, nafsad ahaantiisa, keliyihiisa. Cabiddeeduna haddana waa faa'iidooyin badan oo uu ka helayo. Waxaan u malaynaa inay ka mid tahay beerkiisa uu waayo, dadkoo uu ku laayo, qaab noocaas waa waali qofku asagu uu doontay wey. Waxaa meesha yaalla tooriyo, waa tooriyo dadka lagu furan jiray. Hadda waxaa taal tirsigeedu waa 80 xabo, iyagana dadkii watay xabsiga jiraan. Inkastoo aanu cabasho ka nahay, waxaanu noqonay dad fuusta dabada ka dulasha biyo ku dhaaminaya. Qofkii maxkamad la horgeeyo oo la xukumo oo sharci la soo hortaago oo aad ogtahay ku qanacdo ku tagtid, waxaa lagu leeyahay beri suuqu maraya. Asbaabta keenaysa maxay tahay? Waa in qofkaas markuu racfaanka uu darajada koowaad ka gudbo, racfaanka u gudbo, waa in loo yeeraa dhibanihiisii, makhaatigiisii, maragmuujintiisii ama exhibitkiisii iyo maragmuujinkiisi wuxuu lahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, annaga waxaa nagu soo siyaaday awood iyo kalsooni iyo waxqabad fiican iyo habdhaqan wanaagsan iyo mushaarka iyo ciidanka joogto loogu dhigay. Waa mahad Ilaahay. Maanta maalin aanu ka fiicannahay noo soo marin. Waxaa noo yimi niman dhalinyaro ah oo aan nina ka baqayn, nina ka haybaysanayn, inay shaqada qabtaan ay ka go'an tahay. Annaguna mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.